Ujeeddo xukun maxkamadeed. Maalintii ay bishu ahayd 4-tii bishii shanaad 2015, maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxay u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysanayaasha kale ah: 1, Cabdixakiin Maxamed Yuusuf, 24 jir ah, ina Aamino Cabdulaahi, ku dhashay Beledweyn, degan Dharkeenley. 2, Haashim Cabdi Maxamed, 18 jir ah, ina Luul Xasan, ku dhashay Xamar, degan Hodan. Kuwaasoo xafiiska xeerdhaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey in ay ku wada heshiiyeen in ay ka tagaan koorsadii loo qaaday oo ahayd dalka Turkiga, ayagoo doonayay in ay u sii gudbaan dalalka Yurubta kale. Dood dheer kadib, maxkamaddu markay aragtay eeddii uu soo gudbay xeer ilaaliyaha ciidamada qalabka sida oo ku xusneyd qodobka 133aad xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida, markay aragtay qiraalka labada eedaysane oo kale ah: 1, Cabdixakiin Maxamed Yuusuf; 2, Haashim Cabdi Maxamed, oo ay ka wada horqirteen garsoorka maxkamadda ciidamada qalabka sida, kana hor caddeeyeen ayaga in ay ka fakadeen koorsadii loo diray, ayna rabeen in ay aadaan Yurubta kale, laguna soo qabtay ayagoo jiifa hotel ka mid ah hotelada ku yaalla Turkiga, doonayeenna in ay u gudbaan Yurubta kale. Markay dhegaysatay doodii qareenka oo ahayd in eedaysanayaasha xabsiga si degdega looga sii daayo, xorriyadoodana dib loo siiyo, maadaama aysan ahayn maadaama ay yihiin arday cusub oo loo qaaday koorso ayna u bisleen ee tababarada ciidamada la siinayo. Sidaas darteed maxkamaddu waxaa u caddaatay in eedaysanayaasha kale ah: 1, Cabdixakiin Maxamed Yuusuf; 2, Haashim Cabdi Maxamed ay wada yihiin dembiilayaal galay dembigii lagu soo oogay, waxayna ku wada xukuntay min 10 sano oo xabsi ciidan ah. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Wabilaahi towfiiq.